Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay bishii 26-kii February, waxaan xaggan kulan guddidu khayraadka dabiiciga, tamarta iyo wax soo saarka, iyadoo gudanaysa waajibaadkooda golaha, waxaan maanta runtii kulan la yeelanaynaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo guddidiisa, annagoo xog waraysi ku saabsan arrimaha ay wasaaraddu qaranka u hayso, arrimahaasoo xildhibaanada ay doonayaan runtii su-aalo inay ka weydiiyaan xagga wasaaraddu qorshaheedii iyo waxay qabatay sanadkan iyo waxay bilaan u soo socda sanadka soo socda inay wax ka weydiiyaan. Marka mudane wasiir, adiga iyo runtii agaasimayaasha aad iyo aad baad mahadsantihiin kulankan maanta timaadeen. Shirkuna uu inoo furan yahay. Waxaan ku bilaabanaynaa runtii inaan wasiirka marka hore na siiyo warbixin qorsheyn xagga wax u marayaan iyo xagga ay wasaaraddu howlahay maanta wado.
Aniga Saciid Sulub Maxamed baa la yidhaha, wasiirka u yeedheen xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, horumarinta kalluumaysiga. Ninkana Maax baa la yidhaha, waa agaasimihii guud. Ismaaciil Mire waxa weeyaan agaasimaha waaxda kalluunka. Farxaan maalinkan la yidhaha waxa weeyaan agaasimaha qorsheynta. Ninkan Cabdiqani baa la yidhaha, waxa weeyaan agaasima ku-xigeenka waaxda caafimaadka xoolaha. Marka dee sida sharcigu yahay, wada shaqaynta ka dhexaysa labada gole sidaa soo qorteen qodobka dastuurka ah, artikalka 53aad faqradiisa toddobaad, waxayna siinaysaa in aan iska wareysano xogaha wasaaradaha iyo hay-adaha idin hoos yimaada guddidiina xilkooda ka wareysataan. Annaguna tiiban soo ajiibna, waana wax dhici jiray horeba, golayaashii horeba ay ahaan jirtay caynkaa. Marka haddii aan la yidhaha, waxaanu idiin bilaabi doonaa warbixintayadii sanadkii 2021. Waxaan idinku dari doonaa, ku labayn doonaa qorshaha sanadka 2022 waxaa noo qorshaysan. Intaa markaan idinka warbixino, waxaan malaynayaa wixii idinka soo dhexbaxa ee su-aalaha ama wixii aanu kaba gaabinay aanan warbixinta kusoo darsan ayaa sida caadada ahayd idinkuna naga weydiin doontaa wax. Marka bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa waqti xuno abaaraynu ku jiraa. Ilahay abaarta inaga soo jeediyo. Hadda berri subaxii annaga kolle waxaan u kala haynaa barigii saddexa gobole bari ee abaaru ka jiraan oo guddidu muddo ka shaqaynaysay howlahooda inaan soo kormeerno. Maanta shir baa jiray, madaxweyne noogu yeedhay, waan ka soo fasax qaatay. Waxaa jiray aas ninkii janankaa dhintay ee ciidanka, asna waan ka soo fasax qaatay. Intaa waxaan uga jeedaa inaanay dareemin sida jirta in golaha wasiiradu idinka wareegayo. Marka allahuma salli calaa Maxamed, haddaan hawsha gudagallo, waa warbixintii maamul iyo shaqo ee wasaaradda 2021, 2021. Wasaaraddan nin ogyo nin aan ogeyn baan waxaa jooga 2 sano, labadii sannadood tegey iyo bilahan January, February. Muddooyinkaa warbixintoodii, siiba sanadkii tegey iyo sanadkan qorshaha iyaga ayaan idiin sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka muddada wasaaraddu waxyaabaha ay ku guuleysatay baan idiin ama qabatay baan idiin sheegi. Wasaaraddu waxay muddada aan joogay waxaan isku taxaluujiyey qof walba qaab maamul ama shaqo wixii uu khibrad u leeyahay ayuu ku shaqeeyaa. Wasaaradda markaan miyaan darsay muddo joogay, waxyaabahan islahayn goldaloolooyin baa ka jira xagga ama caafimaadka ama kalluunka ama maamulba, waan ku dadaalay inaan toosino. DG-ga imika dhinac fadhiya sanad baa isagu ila joogay, DG hore marka hore ila joogay. Allahuma salli cala sayyidina Maxamed. Waxaan markaa ku guuleysanay maamulkii wasaaradda 6dii bilood ugu dambeeyey sanadkii inaga tegey inaanu wix ka bedel Iyo dardargelin ku samayno sida ay xukuumaddan markii ay doorashada ku jirtay ku ballan qaadayna dhalinyaro fara badan oo wasaaradda joogtay oo u badan xirfadle caafimaadka inaan howlgelinay shaqaalaha wasaaraddu. Marka waxaan ku dadaalnay inaanu lixda gobol ee hore iyo lixdii dambe iyo degmooyinka intaba xarumo caafimaad ka furo, inaanu dhakhaatiirta halkan markii hore tugnayd inta badan howlgelinno oo gobol walba aanu geyno cid, degmo walba cid geyno, meel waloo ay nooga furan tahay xanaano xoolaadba aanu cid geyno, hadday xeebaha tahay meel kastoo xafiis nooga furan yahay aan geyno ayaanu ku dadaalnay. Himiladeedu ama higsigeyguna waxa weeye caafimaadka xoolaha iyo caafimaadka dadku waa isku mid, in isku si looga shaqeynayo. Weliba caafimaadka xooluhu wuxuu kaga dhib badan yahay caafimaadka dadka. Xooluhuna dee mayeedhaan baynu dhahnaa, waa kuu sheegi maayaan iyagu halka xanuunaysa. Khibrad unbaad ku garanaysaa iyo symptomska dee uga warramaya neefka xoolihi. Dhakhtarkaa laga rabaa inuu waxaa ogaado. Marka ku talagalkaygu waxa weeye, sida adduunkuba yahay, inaynu xoolaheenno lafdhabarka dhaqaalaheenna ah dawana u helo, dhakhaatiirna u helo meelay joogaanba. Taana imanka tamarteenu wada buuxa aan samaynay dayactirka wasaaradda oo degmaysan. Waxaan ku samaynay xaruntii nooga samaysnayd ee caafimaadka dayactir iyo dhismayaal cusub waanu ku kordhinay muddada 21kii. Waxaa kale aanu wasaaraddu ka dhistay. Mushkiladda dhacday waxa weeye meel waloo xarun wasaaradaheedba dad ba iskaga jira, ilaa Boorama, ilaa Lascaanood, ilaa Ceerigaabo. Dadkiina marka ay meesha qabsadaan badanaa waxaad moodaa inaanay dadku isku taxallujin, laakiin runtaan waxaan isku taxallujiyey bal inaan xarun weyn baa Burco ka dhisan oo wasaaradda xanaanadu leedahay oo ilaa tobaneeyo xafiisya guri ka samaysan yihiin, qaarna seexan jiray, shaqaale seexan jireen iyo qaar xafiisyaaba, badi waa la iskaga jiraa. Marka waxaan ka samaynay deyr, deyrkaasoo dhowr goor miisaanadihii iga horreeyey lagu daray oo la socodsiin kari waayo, dadka soo taageen, khasab baanu ku maraynaa. Deyrka waxa ku xigaana waxa weeye dadka gudaha ku jira marka dambe inaan ka saarno, marka meelo loo helo ama dhul loo helo wasaaradda anagoo la kaashanayna daakhiliga iyo dowladda hoose, in dhul marka loo helo la dejiyo, laga saaro xafiisyada, dib loo isticmaalo. Kuwa Awdal baa lagu jiraa, kuwa Gabiiley baa qaar lagu jiraa, kuwa Ceergaabaa lagu jiraa qayb oo aan ku ballansanay dowladda hoose, dowladda dhexe inaan ka saarno. Marka waxyaaba aanu ku kordhinay baa jira iyo dee kuwii hore wixii aan ka haynay aan dayactirnay. Marka xarunta Burco deyrkaasaanu ku wareejinay. Xarunta kalluumaysiga ee Burco na waxaan u sameynay nidaam hawl socodsiin ayadoo iska kaashadeen wasaaradda iyo dadka ganacsatada ah. Oodweyne waxaanu ka sameynay muddusanaa totally xarun weynoo aynu ka dhaxalay dowladdii hore oo dhisne aan dhisnayn oo ilaa afar qol ahayd iyo deyrkii wuu dunsanaa. Marka waxaan ka sameynay ilaa saddex qol iyo deyrkii ayaan dib uga sameynay. Baliguleednana sidaa si leeg baanu u sameynay xarunteedii hore iyo waxaan ku darrayba dhisma cusub aanu ku darray. Duruqsi kadalik, Ceel Afweyn kadalik, Khaatuma kadalik. Lughaya oo xeebta ku taalla wasaaraddu waxay ka dhistay xarun kalluumaysi degmada Lughaya. Isla markaana wasaaraddu xaruntaa ay dhistay ee cusbayd way howlgelisay oo shaqaalihii iyo qalab wixii loo baahnaa ay xarun kalluumaysi u baahnaa waanu samaynay. Dhismaheedii horena dayactir baanu ku samaynay iyo sidaa ay sheegay qalabayntii shaqaalihii waanu geynay. Waa meel function imika socota ayaa dhaweyd bay soo furay linjiga iyo waaxda kalluumaysigu way shaqaysaa, awal way shaqayn jireen.
Daryeelka caafimaadka xoolaha. Wasaaraddu waxay fulisay goobaha gobollada iyo degmooyinka dalka ka fulisay barnaamij tallaal oo ka hortag ah cudurrada sambabka iyo daaweyn xoolo ayay fulisay. Wasaaraddu waxay tallaashay ilaa 3 milyan oo neef oo xoolo ah iyo waxay tallaashay 3 milyan oo neef oo riya ah, 2,500,000, 2,005,419 neef oo xoola kun oo qoys oo kala duwan oo gobollada dalka oo dhan ah ayaan meel gaar ahayn ama gobol gaar ah. Wasaaraddu sidoo kale waxay daaweyn u samaysay 9 milyan, waa sanadkii naga tegay 2021, 9,259,172 neef oo isugu jira adhi, geel, lo, dameero iyo fardo. Waxay howlgelisay wasaaraddu dhakhaatiirta wasaaradda intaa ka howlgelisay. Kolley daawooyinka iyo tallaalka na waxaa naga caawinayay hay'adda FAO. Wasaaraddu waxay tababar u furtay iyo aqoon kororsi 395 dhakhtar. Wasaaraddu waxay kaabis aqooneed siisay 487 kalkaaliye caafimaad. Waxay wasaaraddu gaadiid gurmad caafimaad kala geysay sagaal xarumood, lixda gobol ee waaweyn iyo saddex gobol oo ka mida gobollada labaad ee aan golo ansixin ayaa gaadiid haysta aanu ku guulaysanay inaanu waxaan four wheel drive gobol walba geyno oo lagu shaqeeya caafimaadka lagu shaqeeya. Wasaaraddu waxaa kale samaysay sideed kawaan ama maslakh kolba sidii loo yaqaan oo ku kala yaal gobollada Boorame, Wajaale, Gabiiley, Sheekh, Burco, Oodweyne, Ceerigaabo. Waxaana lagu baadhaa baadhista hilibka, caafimaadka hilibkana dardargelin baa loo sameeyey. Wasaaraddu waxay kaloo hirgelisay dhismayaasha sariibadaha caanaha ee ku yaalla magaalooyinka Kalabaydh iyo Gabiiley. Wasaaraddu waxay tirakoob ku samaysay shirkadaha daawooyinka xoolaha keena oo tiradoodu dhan tahay 42. Wasaaraddu waxay sidoo kale ka howlgashay kantaroolada ama ka hortagga xanuunka ka soo gudba xuduudaha dalka oo ay ku jiraan dalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, transboundary diseases. Waxaa dhacda hilib baa ama laga keenaa siiba xaggan Itoobiya ama beer iyo waxaasay keenaan. Beerkaana caafimaadkiisa iyo hilibkaas iyo dee hilibku xitaa wuxuu yahay oo laga soo jaray war uma hayno. Campaign bay wasaaradda ku qaaday goobaha laga soo galana hilib badan iyo beer iyo waxa waa maqasheen baa laga yaabaa marar badan ayaa la qabto, waa la gubay. Markaa kaana caafimaadka dadka iyadoo laga daryeelayo ayaa la iska xil saaray. Wasaaraddu waxay u qaybisay gobollada iyo degmooyinka xarumaha caafimaadka 25 kombyuutar oo ay ku shaqeeyaan mas'uuliyiinta halkaa joogaa si ay u soo gudbiyaan xogta xanuunada iyo tan daaweynta. Qodobka saddexaad waa dekedda Maydh ee kalluumaysiga. Dekeddaasi waxay qaadatay muddo dheer ilaa 2016-kii hadalhaynteedu in la dhiso. Nasiib wanaag waxaan ku guuleysanay sanadkan 2020-kii in lagu daro miisaaniyaddii SDF. Waxaa dhimantay Covidkii ayay ku beegantay, $700,000 baa dhimay oo Ingiriisku qaadhaanku bixin lahaa ah.
Marka waxa la yidhi ma socon karto. Runtii madaxweynaha ka galay halgan badan aanu u geynay, u sheegnay. Safaaradda Ingiriiska Nairobi buu la hadlay. Wuxuu yidhi mashruucaas wuxuu nooga taagan yahay qaaraankiinii, meelaa ka keentaanba noo keena. Waa la keenay, sidaasaanay ku bilaabantay dekedda kalluumaysiga ee ama jadka Maydh. Waxaan u marayaa meel fiican. Sidaa ka hor socota SDF-ta laga maalgelinayaa, wasaaradduna hawsha qaybteeday wadaa. Waxaa u qaybsan jadka unbay dhisaysaa SDF, laakiin xafiisyadii iyo bakhaaradii iyo dayrkii dowladda iska xil saartay oo qaadatay qaybteeda. Marka taasuna miisaaniyaddii noogu jirta sanadka. Annaka sanadkii horena waxoogaa baa noogu jiray, sanadkan waxbaa noogu jira. Marka iminkan dhisaankii la wadaa, waxaanu doonayna inaan bir ku bixino oo ay marka ay dhammaato jadku, xafiisyadiina iyo bakhaaradiina la helo. Waxaa kaloo noo diyaara iyana wasaaradda maaliyadda oo qayb ka qaadanaysa cashuurtii iyo hawshii ay ka lahayd maareynta dekedaha, oo ayaana aanu doonayno inay keenaan dadkii xaggooda ka socday. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiguna ay shaqaalaheedii iyo waxeedii imikaba waa joogaan. Taasuna waa sidaa. Mashruuca xoolo qaybinta number 4, wasaaraddu waxay hirgelisay mashruuc xoolo qaybineed oo dib xooleyn ah dadka danyarta ah, yani IDPska dadka aynu naqaano. Abaar waloo dhacdaaba sida tan maanta Ilaahay nooga sakhilaa, dad baa ku barakaca, dad baa ayaa ku caydhooba. Dadkaas meelay kaama yarar waxbay samaystaan. Marka hay-aduhu waxay bixiyaan lacag yaroo ay maxay ku sheegaan, cash plus waxay yidhaahdaan. Dee waa dalka wada joogtaanoo taasu dhaqan xumay keentay, dadkiina waxba umay kordhin, wax horumara may keenin. Waxay keentay in ay habarta ku soo qoraan, odaygii habartii isku dilaan, dadkii mashaqaystayaal noqdaan, isku fillaan waayaan, halkii ka dhaqaaqi waayaan. Annagu hay-adaha waxaanu ku nidhi idinka aqbali mayno. Qolada FAO dee aad noola shaqayso oo mashruuca iminka wado aan ku kaasaa ku dambeeya. Wixii aad samaynaysaan dadkaa soo barakacay, dadka iyaga badanaa waxa xasladee naga hayaa ama waynu beer yar falanayaa ama waynu xoolo dhaqanayaa, laakiin meel lagu masruufaa dadka iyaga ma haynayso oo aan dee shaqa abuur loo sameyn. U sameeya qofka 20 neef la siiya adhi ah, wuu guurayaa, 20kaas way isdhalayaan, 3 bilood ka bacdiba waxa laga yaabaa inuu 30 ku dhowaado. Haddii Ilaahay u tarminayo muddo yarba 50 ilaa 60 buu gaaraya. Dad badan baa ka baxay xeryihi caydha dadka aanu siinay xoolaha. Markaad qaybinaysa isdhalayaan wixii rimane, turbatiradoodu way kordhaysaa. Marka annaka xoola qaybintaasaa miisaaniyadda wasaaraddana labadii sanadood ugu dambeysay ku daray miisaaniyadda. Mayde mabaydun arag baa miisaaniyaddiisa. Miisaaniyadda kalluunka wasaaraddu waa 1 bilyan. 1 bilyan waa $100,000 ayaa la doonaya sanadka dhan inaan ku wadno kalluunka. Sanadkii hore $70,000 bay ahayd. Aad baan anigu uga hadlay ilaa xad wasiirka maaliyadda iyo tiimkiisa waan kala hadlay, laakiin waxba may kordhin. Yarkeeda wixii taalkayga annaka ah waanu wadwadnaa. Markaa doonyaha aanu iibinay, doonyahan maxay ahaan kuwaynu geynay qaybinay magacoodii foolfayaasha, kuwa doonyaha ugu ladanay xagga badda ah dadka loogu jecel yihiin ayaan u qaybinay saddexa gobol, ilaa Zeylac ilaa Maydh. Markaa qalabayntoodii waxoodiina waanu diyaarinay. Sanadkana waxaanu damacnay, sanadkii hore aanu taa ka diyaarinay, sanadkana waxaanu damacnay inaanu tababarkii u samayno oo miisaaniyadda intii yar inoogu jirta aanu qaybino oo u samayno. Kolley xarunta weyne lagu tababarayaa waa Berbera, facilities kale. Intaan dusheeda ka sheegay qoraal ku qoran waa arkaysaa. Doonyo waa afar doonyood. Waxaanay shaqayn doontaa arrintaas dooyaha badda la gelinaya waqtiga ay badda furanto. Mashruuca dhismaha xarunta kalluumaysiga Lughaya ee wasaaradda Iyadoo maanka lagu hayo horumarinta kalluumaysiga iyo kaabayaasha kalluumaysiga, wasaaraddu waxa ay hirgelisay dhisme xarunta kalluumaysiga ee Lughaya sida hoos ku cad. Hal qol oo baanu ka dhisnay, dhismahooda hore ku kordhinay, laba qaboojiyaanu dhignay, laba baraf dhaliyaa la geeyey, hal suuli baa loo sameeyey, deyrna waa lagu xidhay oo Lughaya. Waxaa gabagabo noogu dhow, saan horeba idinku sheegay, dekadda Maydh oo aanu ka hirgelinay, oo hirgelinteeda qaranku mas-uul aanu uga nahay, iyadoo laga kharash gareeyey sanduuqa horumarinta ee Somaliland. Wasaar ahaanna miisaaniyadda ay noogu jirto dhismayaashii bakhaarada iyo xafiisyada saan idiin sheegay. Lughaya waan idiin sheegay. Jaamacadda Mariniska ee Berbera annakana hoos timaadaa, waana jaamacad dowladeed. Marka kabka miisaaniya, kabka dhaqaale ee la siiyana annaku noo soo maraa. Marka beri dhaweed waxay u baahdeen oo inta hore ay ku hadlayeen inay helaan doon lagu tababaro dadka ardayda wax baranaya, hadday mashiinka doonyaha saaran tahay oo qayb motorist ay baraan wax baraan, hadday navigationka tahay, hadday dadka kale kalluumaysatada tahay ee badda la barayo. Marka annagii wasaaradda maaliyadda iska kaashanay arrintaa, waxaanu u dalabnay doon, doontaa oo doon weyn oo badda muddo ku jiri karta oo maqsino la seexdana leh, meelihii lagu kaydinayey kalluunka marka lasoo qabsana leh, mashiinadiina leh. Marka ardaydu ay ku tababarato, qaab ganacsina loo isticmaalo, wixii lasoo qabto ay ka faa'iidaystay jaamacaddu oo ay ku darsato dakhligeeda. Marka sanadkii horaanu bilownay, miisaaniyadda wax lagu daray, sanadkana inbaa loogu daray, laakiin lacagta horumarin baanu banka uga sii qaadanay. Doontuna waxaan rajeynayna inay timaado ilaa bisha June, July inay timaado oo India lagu soo dhiso doon cusub oo aynu dalbanay inaku. Xagga kalluunka waxaa jira laba kambani, kambaniga Zakiya la yidhaahdo iyo kambaniga Somtuna la yidhaahdo, Somtuna Fishing, oo labaduba isu xil saareen inay warshado inoo sameeyaan, warshado qasaaca iyo processkii dhammaa ee jeenki waddadii ay maraysay kalluunka processkiisa oo dhamay. Mid baan soo siyaartay kulli Zakiya, way dhowdhowdahay, 2-3 bilood ka bacdi in la furaa laga yaabaa. Marka kalluunka gudaha lagu isticmaalayo qayb ah iyo kala dhoofinayo intaba waa lagu diyaarinaya. Marka labada kambani way inoo soo socdaan. Annaguna wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaan wixii tasiilaad aan u samayn karaynay ama loo fidin karayey naga caban maayaan, waanu la qabanay, haddii cashuur dhaaftay, haddii wax kale tahay. Lacagta kabka ee miisaaniyadda dowladda ugu jirta jaamacadda waa 750 milyan ayaanu sanadkii siinaa. Sidaan horeba u tilmaamay, xarunta kalluunka ee Zaylac ballaarin baanu ku samaynay iyo kordhin dhismayaasheedii, qalabna waanu geynay iyo qaboojiyaal. Zaylac dhowaan bay ka yimaadeen dhijiga iyo agaasimaha waxda kalluumaysiga. Waxaanu hirgelinay oo wasaaraddu hirgelisay waaxdeeda kalluumaysigu inay diiwaan geliso doonyaha. Doonyuhu awal system hagaagsan may lahayn, system baanu u samaynay qaab lagu diiwaan geliyo. Diiwaangelinta ka bacdina numbers la siiyo. Gobollada Saaxil iyo Zaylac ayaanu ka bilownay. Arrintaasoo xagga amnigana wax ka taraysa oo doonyaha hadda waxba marmar lagu tahriibiya ama lagu qaadaa, inay number yeelato, inay register ahaato, inaanay inagu soo khaldamin kuwan Yamantiya waxaase marmar ina soo dhex galaa. Xagga amniga iyo xagga Kalluumaysiga iyadoo laga eegayo. Sanadadii 2019, 2020 waxaa la howlgeliyo dadka loo qaybiyey 10 doonyood oo miisaaniyadda dowladda looga iibiyey dadka iskaashatooyinka iyo dadka badaha badda ku jira. Taas waxa weeyaan intaa inagaga dhammaatay waxqabadkii 2021. Qorshaha iyaga sanadkan 2022, iyadoo lagu saleynayo miisaaniyadda iyo wixii qorshe noo yaalay waxaanu ka kari karno. Waxaa ka mid ah qorshaha iyaga sanadkan wasaarad ahaan inaanu ka faa'iidaysano dadka jaamacadda ka soo baxaya. Iminka maamulkii kalluumaysiga ee ugu muhiimsanaa ee dekeda Berbera, gobolka Saaxil, waxaanu u dhiibnay nin macallinka ahaa jaamacadda, annagoo xirfad ahaan u eegayna in wax ku soo biiran kara haddii aan la idhaahdo. Halkan yaroo kooban waxaan doonaynaa in ayana idin dul maro qorshaha iyagii sanadkii tegey oo in figures haddii aan idiin koobo. Qaboojiyaal baanu qaybinay tallaalka xoolaha ah oo FAO nagu caawisay oo 22 ah oonu degmooyinka iyo goobaha muhiimka ee dalka oo dhan solarna wata, light solar ah, dalka oo dhan gaarsiinay. Sababta dawooyinka qaar baan ka maarmayn inay helaan talaajad toosay ku jiraan sida kuwa tallaalka oo kale. Daaweynta, sidaan markii horeba idinku sheegay warbixinta, xoolahaanu samaynay sanadkii tegey, tirada xoolahaanu daaweynay waa 9 milyan. Tallaalka xoolaha oo dalkao dhan laga sameeyeyna waa 3.7 million. Qalabaynta iyo shaybaarka xoolaha waxaa noo hirgalay saddex goobood. Hirgelinta iyo horumarinta xarumaha caafimaadka xoolaha waxaa noo hirgalay ilaa 2021 oo dhan ku baxsanaan meel gaar ahayn. Gaadiidka sidaan idinku sheegay markii hore sagaal gaari baan idiin sheegay, soo maaha? Waxaa ku kordhay laba. Labadaas xagee ahayd? Tirada guud waa 11. Hirgelinta malaa waa gaadiidkii hore fadhiyay ee yaalay gobollada. Qaar baa laba laba yaa haystaa, qaarna laba laba haystaa. Waxaa kaloo aanu olole ku qaadnay kawaanada waaweyn ee Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Awdal iyo Gabiley, waxaan leeyahay Gabiley ahaa, Boorama iyo oo aanu nadaafadooda ka shaqaynay. Waxaa kaloo idin soo gudbin doonaa shaxda guud ee waaxda caafimaadka, xoolaha la daweeyey oo repetition taasu. Xoolaha dhoofay baan ka bilaabaynaa. Sanadkii laga tegay waa 1,300,000 oo neef. Hargaha saamaha dhoofay 2021 waxa weeye 191,000, 191,000. Xoolaha la qalay sanadkii naga tegey 952,640. Xarumaha daawada xoolaha la furay 131. Tababarka dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka 882. Waa naga dhan yahay. Saacaddii dadka idin furantay wixii su'aal ah.
Dunya wadiin, mudane wasiir iyo shaqaalaha xafiiska ama wasaaradda ee ugu horeeya DG-gu, aad iyo aad baan idiinga mahadnaqaynaa inaad soo ajiibtaan kulankii aan idiinku yeedhnay.
Oo kolley daaranuun shaqada aan u hayno labadeena departmentba qaranka. Waxaad moodaa saad adiguba carabka ku dhufatay waxoogaa in labada gole waxoogaa loo yar oo aan inta badan xorgufi jirto, fahankoogu uu yaryahay, laakiin waa wax iska suuqa une, waxaas wax dee cad oo jira maaha. Waxaa laga wada hadlayaa waxa weeyaan uun dantii aan ummadda u haynay iyo shaqada aan ummadda u haynay. Kolley intaan ka wada aan dee waxaad iga weydiinaynaa waa intaas, maadaama aad idinku tihiin dee fulintii oo aad idinku shaqadii gacanta inoogu haysaan. Su-aasheeda ugu horeysa, mudane wasiir, wasaaradda aad mas-uulka uga tahay qaranku waxay u haysaa qaranka laba mas-uuliyadood oo waaweyn, ama waxay ka shaqeysaa laba department oo muhiima, waa xoolaha iyo kalluumaysiga. Haddii aan ku horeeyo xoolaha, waxaan ognahay inay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaale ee Somaliland ku tiirsan tahay. Sidaas darteed waxaa muhiima daryeelka iyo ilaalinta caafimaadka xoolaha. Haddaba mudane wasiir, maadaama aad tahay mas-uulkii ugu sarreeyey wasaaradda, ma noo sheegi kartaa ama waxaan doonayaa inaad noo sheegto qorshe cad oo ay wasaaraddu ka leedahay ilaalinta daryeelka caafimaadka xoolaha iyo kor u qaadka caafimaad? Taas su-aasheeda koowaad bay noqonaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasheeda labaad, mudane wasiir, inta badan xooluhu waxay joogaan Somaliland ama dee sideedaba meelaha fogfog ee miyiga. Waxaad noo sheegtay inay jiraan ama aad ka dhisteen dhowr iyo afartan, miyaan dhahaa 43 goobood oo caafimaad, 47. Xogaa aan haynaana waxay sheegayaan inaanay dee 23kii degmo doorasho unbaaban anu ku ekaa, laakiin 47 markaad ka dhigteen dee sidaad sheegaysaa waa ballaariseen, laakiin xogaan haynaa waxay sheegayaan in aanay haba yaraatee ka jirin wax xarun caafimaada ama ku takhasuso caafimaad oo xataa ay dadka reer miyigii ama dadka xoola dhaqatadii ay la xidhiidhaan, sida degmada Saylac iyo Lughaya oo aan ka hayo xog. Waxay ka cabanayeen muddo 2 bilood ka badan inay xanuuna ka jireen. Xanuunadaasi oo xanuuno geela iyo ku dhacaya adhiga. Wasaaraddu muddo dabadeed, sidaan warbixinta ku hayo, dhakhaatiir baa tegtay oo waxaa laga soo qaaday dhiig baa laga soo qaaday, laakiin ilaa hadda oo aan joogno wax jawaaba lagama bixin dhiiggii, baaritaankii, wax daaweyno oo loo sameeyeyna ma jirto. Haddaba waxaad codsan lahaa ama bal aad noo sharaxdaa oo aad noo sheegtaa annaga iyo dadweynahayna daawanayaba meelaha ay ku yaallaan 47kaa health post ee aad noo sheegtay, meelaha ay ku yaallaan iyo degmooyinka ay ku yaallaan. Su-aasheeda saddexaad, taasi warbixinta ku jirta soo boodaya. Su-aasheeda saddexaad, mudane wasiir, miisaaniyadda 22 iyo 21, sida aad adiguba noo sheegtay, miisaaniyadda aan haynana ku cad, waxaa ku jira afar mashruuc oo xoolaha quseeya: mashruuca tijaabada taranka xoolaha iyo mashruuca qool caday iyo aroori iyo mashruuca daaweynta xoolaha, mashruuca xoola qaybinta. Afartaa mashruuc sidoo kale waxay ku jireen miisaaniyaddii 21kii. Haddaba sida ay caddaynayaan xogo aan ka hayno gobolladu, waxay sheegayaan haba yaraatee inaanay jirin wax mashaariica oo laga fuliyey gobollada ama gaadhay dadkii ku magacawnaa. Bal halkaana waxaad noo caddayni ama waxaad noo caddaynaysaan ka wasaarad ahaan mashaariicda meelaha ay ka fuleen iyo degmooyinka ay kala yihiin. Sidoo kale mudane wasiir, Sida ay caddaynayaan xogo aan hayno, waxaa jira hay'ado badan oo idinkala shaqeeya dhinaca xoolaha iyo kalluumaysiga. Hay'adahaasi waxaa ka mid ah, halkan xogta aan hayno waxaa ka mid ah hay'adda cuntada adduunka ee FAO. Waxay wasaaradda kala shaqeysaa afar mashruuc oo kala ah: mashruuca tallaalka xoolaha, mashruuca daaweynta xoolaha, qaybinta calafka xoolaha. Hay'adda Save the Children sidoo kale waxay kala shaqeysaa wasaaradda iyaduna afar mashruuc. Waa mashruuca daaweynta xoolaha oo taa horena ku jiray, mashruuca calafka xoolaha oo taa hore idna ku jiray, mashruuca tababarka iyo tallaalka caafimaadinta xoolaha iyo mashruuca dhismaha sayladda Hargeysa. Hay'adda la yidhaha NRC oo kale waxay idinkala shaqeysaa daaweynta xoolaha. Hay'adda magaranaysa GIZ mashruuca dhismaha suuqyo caana ah iyo mashruuc aanan weli horeba ugu maqal Somaliland, Donkey Welfare la yidhaahdo. Bal wixii ka jira intaas Daryeelka dee dadkii baaba daryeel aan haynin, Donkey Welfare waa waxa lala yaabo.
Waa daryeelka dameeraha.
Bal haddii uu jiro idinkaad weydiina, haddii aanu jirinna dee idinkaa caddayn. Ama ane weli igama dhan, su'aalahay way badan yihiin, raalle. Okay, waaya, halka anu waan ku joojista, inta kale waan ku noqonayaa. Waa afar su'aalood.
Faylba ku qoran maanta.
Su'aalihi jawaab bay ku ahaa gabadha. Iyo laabka aan dhakhaatiirta israacino, inta badan waxaan naf lahayn oo la soo sheego ama waxaan jirinba ayaa la sheegaa. Xarumaha ma isticmaalaan badanaa, warka way ka soo laleeyaan. Marka imika laga soo qayliyo Saylac ee aad tiraahdo telefoonka u dirto, tiraahdo isduwaha jooga, war waa dad baa soo qaylinayo, war baa nooga imanaya xaggii shacabkee, bal ka waran halkaa maxaa ka jira? Wuxuu ku odhanayaa waa ii yimaadeenoo waan u tegay oo ama waxaa yar baa jiray oo waan soo dhameeyey ama waxba ma jiraan. Dee markaa qofkii dabageli maysa, odhan maysid kii beenta sheegay yaa ka dabagale waa war. Laakiin waxaynu isweydiinayna horta wuxuu ku fiican yahay wax la hubo inuu yahay.
Su'aashaas intaanad su'aashaa dhaafin jawaabteeda, dadkan nala soo xidhiidhay waa dadkii aan mas'uulka ka ahayn ee arrinkanina quseeyey, iyagaana xogta haya saxda.
Wasaaradda Maxaa haya bay ku yidhahan xoolaha?
Waxaa haya xanuun, laba xanuun bay sheegeen. Xanuun waa xanuun geela ku dhacaya bay yidhahdeen. Xanuun sankuu dhiig ka keenaya, dabadana dhiig buu ka keenaya. Isla markaa geela itaalka daran leh ee geela irmaan oo kale, maadaama abaariyo biyo la'aanna jiraan, ayuu ugu daran yahay bay yidhahdeen.
Horta horta Imanka waxa maqan oo annagu aanu diray 35 tiim soo maha aawada imise heshay oo lix tiim ba, lix tiim tiimku way joogaan. Sidaad sheegayso ama anigu warbixinteedaan ku sheegay ama aan u dirayba caafimaadka, waxa weeye xooluhu marka ay biyaha iyo dooguba ka dhamaadaan ama cawsku way nafaqa darreen, sida dadkuba dee markuu cunno waayo. Waxaan u diray daaweynta dadka xoolaha nafaqa darrada in laga daaweeyo. Xanuunada ugu badan ee imika dalka ku jiraana waa xanuunada ay keentay cunto xumida xoolaha iyo biyo la'aanta ee caalka iyo shilinta. Dhakhaatiirta ku shaqa lahaydna way fadhidaa, dawooyinkoodina waanu diray. Sida aad sheegaysana, marka xooluhu dee ay waayaan waxay cunaan, tabardaraa keenaysa, dadkuba waa xanuunsanaya. Laakiin anagu waanu diray tiimamkii, haddaanay gacanta ku hayaan. Maanta kuwii la hadal waxaa tiraa ma idinla joogaan dhakhaatiirtii mise idin yimaadeen? Weliba waxaanu ku ballaminay oo ay ka howlgaleen, maadaama dadku isu gurguuro abaar tahay, inaan meelihii loo asaangareeyo inuun aanay tegin haddaanay xoolo jirin halkaa, halka xooluhu guureen ama ceeldega ay u tageen ama ay caws had kusii hadhay u tageen in la tago. Matalan lix tiim bay ahaayeen soo maha Sanaag? Lixdii tiim ee Sanaag goobtii concentrationka ahayd ee Fiqifuliye, sawiradii way ii soo direen. Lixdii tiim markii ugu horreysay waxay galeen Fiqifuliye ee Sanaag.
Markay halkaa xoolo badan oo ka yimi gobolada Puntland iyo xoolaheedii oo isku jira ayay halkaa ugu tageen. Markay daaweeyeen labadii casho hore ayay goobihii kale loogu talagalay oo kala baxeen. Ballan bay naga ahayd meelaha ama xanuun ka jiro ama concentration areaska ah inay markiiba waa abaara ka howlgalaan. Maxaa ku xigay? Waa lagu maqanya tirada waa lagu siinaya. Tiradii miyaad haysaa?
Tirada lama locations.
Adoo ama gobolaynaya ama guud ahaanba. Waad haysaa soo ma? Yeedhi yeedhi. Goob goob u sheeg.
Waana soo dhaweynaynaa. Shirku golaha xoogaa uu ka yara boodsanaayo ayaabuu naga yara baxbaxsaday, laakiin hadda waa kaa wasiirku waa noo yimi. Horta aniga ila soo hadlo, uu ii sheegay inuu
Baxsada ka weynaya. Waxba idinka qarin maaye.
Xorguftaa yar baa jirta.
Qabaa inaan idiin iman.
Ya.
Golaha wasiiradu. Laakiin anigu amar diidan ku iman halkan. Sababtana idinkaana goli idinku iman waayo. Dee protocol lagu wada shaqeeyaa jira. Marka wax fara badan oo ay tirsadeen baa jira wasiiradii hore.
Wasiiradu.
Dabeedna waxaan ku yidhi anigu oday baan ahoo isxagxaga mayna waan u malaynaya dhalinyarada.
Marka wasiir, waa kaga mahad celinaynaa imaanshaha aad noo timi adiga iyo tiimkaaguba. Kolley dee waxaanu ka wada hadlaynaa uun dee waa nidaamkii iyo wada shaqayntii. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan maaragtay wax kaa weydiinayna dee waa mas-uuliyaddaada uun iyo wixii aad haysay. Wixii adiga kaa horreeya dee xog ka haynin annagu ku weydiin mayno. Haddaan soo qaadano maaragtay dhismaha dekadda Maydh oo ay ku baxayso lacag dhan $1,276,340. Mashruucaas waa mashruuca dekadda Maydh. Mashruuc dekadda markii aanu soo eegnay, dekadda waxaa loo sameeyey biro waaweyn oo kaabada ah, biraha badda dhexdeeda lagu taagay. Maalintii aanu tagnay wuxuu noo sheegay ninkii meesha joogay in biraha dhexdooda shub lagu shubayo. Mar labaad aanu tagnayna waxaanu aragnay birihii iyo lagu taagay qalabkii kalena lagu taagay, laakiin wax shub ah aan lagu shubin. Halkaa wasiir waxaanu kaa doonaynaa dekadaas, iyadoo aan ognahay culayskaad ku saarteen in la sameeyo, inagoo og intaad iska xilqaantay adigu gaar ahaan intaad joogtay, sidee baad ku xaqiijin karaysaa in birahaas ay yaro noolaan karaan muddada aad idinku aad filaysaan inay noolaan karayso dee dekadaasi? Taasi waa xagga dekadda. Waxaa jira mashruuc leeda mashruuca taageeridda kalluumaysiga gobolka Sanaag. Odayga xildhibaanka kale hadday gobolka ku leexdaana markaa waa Sanaag, oo 614,940 kun oo doolar ku baxayso. Tababarada la siinayo kalluumaysatada, mashruucan horena wuu u jiray. Sideebaad ku kala xulanaysaan kalluumaysatada? Sideebaad u tababaraysaan? Goormaad se aad jeceshiin inaad bilowdaan? Sidee baad se ku xulanaysaan dadka aad doonaysaan inay noqdaan kalluumaysatada? Waa su-aasha laba. Su-aalaha anigu waa kusoo koobayaaye kugu mashaariicdii aad warbixintaada ku jiray oo waxaa jiray shan mashruuc oo miisaaniyaddii horena ku jiray, miisaaniyadda iminkana kugu jira, walow aad wax nooga taabatay wixii aad ka qabateen idinku, laakiin waxaanu soo qaadanaynaa Qool Caday iyo Aroori. Maxaad nooga taaban kartaa wasiir, maadaama aanu isleenahay miisaaniyaddii hore meelaha wax lagaga qabtay ma jirto?
Su-aasha iyo weydiiyey.
Ayadana horeysiin doonaa. Imise su'aaladood maraysa? Afar.
Mayo, waa tii saddexaad baan anigu saddexdaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. 860,000.
Lacagtaas waxa weeye shaqaalaha ka shaqeeya seerayaasha, shaqaalay u badantay, dayactir bay u badantay, qalab dhismayaasha ama qalabka ceelasha biyaha, maxaan ku dhahdaa, iyo waxa lamid ay ku baxdaa waa service, ma aha mashruuc wax mashruuc socodsiin lagu dee 800 maba laguma fulin karo. Waa mushaharka iyo matalan arooro kale. Dadkana waa imtixaan.
Imika mashruuc waxaynu ku bixinay, soo maaha qandaraas, taarkii bay wada googoynayaan, albaabadii bay jarayaan. Markaad xoolaha u fasaxdo, matalan 10 albaab buu leeyay, 10 kale ka furayaan. Qaar baa doonaya inay u dhacaan oo mararkan intay maqas ku jaraan bay cawska ka soo guranayaan. Dhulkaasoo dhan baa dayactir iyo dibidhis looga baahan yahay. Ceelkaa istaagaya, motoorkaa xumaanaya, shaqaalaa jooga, askar baanu geynaa waqtiyada kale.
Oo Waa mushahar.
Waa kharash baa ku baxay. Service horta intaa baasha la yidhahaa baasha. Waxaa timi daaweynta xoolaha miyaa ku jirta su'aasheeda? Waxaan sharxayay badda intaas ahayd maanta oo dhan. Taasi idinma deeqin miyaa?
Wayna deeqday, laakiin goobiyaad ka qabateen.
Waddanka oo dhan, min Sanaag Bari ilaa iyo meesha la yidhaha Taleex ilaa iyo halka ugu galbeedaysa.
Warbixintaadii baanu su'aalaha ku wada joojinay, nin waliba 25 su'aal uu sitay.
Maya.
Warbixintii qaar nooga soo baxeen.
Marka waana ka afafrigto, waxaan ku yidhi wixii warbixinta ku jira Su'aalaha ka saara.
May, waa kaa saaxiib.
Marka waxaa timid, waxaan u gudbayaa tii ahayd jatiga. Horta xildhibaan, maaha milyan iyo intaa boqol, information khaladaad haysaa. Meeshuu qaali bahashu $4,800,000 baa lagu dhisay.
Ma inta badan miisaaniyadda ku jirtay baa sheegay SDF.
Miisaaniyadda in gaari ku jirta ma jirte, miisaaniyad qulun baa la isticmaalayaa. Waqtiga lagu qandaraaska aan ku bixinay waa 18 bilood. Berigii dhaweyd dabayshu dhacday ee istaagtay baa hal bil ah ayaa ku korodhay oo aan u ogolaanay. Marka mashruuca ayaga ah, anigu markaan tegey sidaadaas dee aniga lafteedu bedowanka ay badaa ma garanaya. Waxaan ku waxay birta meesha ka taagteen loo xoraa ka taagnaan jiray oo malaa Talyaaniga dhisay. Waxaa la yidhi birtan bir dee laga soo shaqeeyo gaadhfalaysahoo aanay cunaynin baddu ama ciiddu cunayn oo ka tayo badan ama ka adag weeye baa la yidhi looxii horiyo wixii ka jiray. Cidda ku tidhi shub baa lagu dhex shubayaana been bay kuu sheegtay. Laakiin reinforcementka annagaa ima ku talin jira xagga jadka inaanu ciirin, haddii markab ama doon culus kusoo xidhato inaanu u helno reinforcement dhinacyada ah oo xagga hore ee weliba badda ku jirta ah oo ay nagula taliyeen dadkii aqoonta u lahaa. Annaka iyo SDF waanu isla qiyaasnay, laakiin waxaa jira kambaniga qandaraaska la siiyey designka horaa loo sameeyey, aniga hortay buu samaysnaa, waanu isla jeegaraynay runtii. Kambani kalaa jira oo consultant ah oo asna qandaraas lacagtan bar kuloo la siiyey oo jeegaraynaya. Marka intaasoo kambani baa isu daba fadhiyay iyo annaka oo nin engineer naga joogay halkaa iyada ah. Qolada Maydh joogta, odayaasha xanibaadda qayb waxaa ka ahaa nabadgelyo darradii ka jirtay gobolka ama degmada Maydh ilaa Ceerigaabo inta udhaxaysa. Waqti bay nagu qaadatay inaanu nabad ka samayno halkaa. Waqtiga waxaa kaloo nagu qaatay in nin walba weer soo tasho, israa mashruuc baa la wadaayo, meeshaad u dhalato waad garanaysaa. Mashruuca weyn ama shaqaale lagaa siiya ama lacag lagaa siiya ama qandaraas lagaa siiya. Waanu soo caddaan joogsano, mashruuca ama uu idinka noqonayaa. Faa'iidada quraa helaysaan ee beneficiary ka tihiin waxa weeye jadkaa in laydiin dhiso. Qof walowba, mid suldaan sheegta, mid boqor sheegta, mid qabqablo sheegta, ragga waan isu wada bareena. Runtii bannaankaa laga maray wax dhiboo fara badan, dhib lama waaye kamaanu helin. Laakiin nin odayahoo maalin dhaweyn hadlay aad garanaysa adigu, oo markii horena meesha ammaani jiray, odayaashii nala shaqayn jiraa, markii dambena malaa qolada kambaniga ay sira jeedaan ayaa nashuushad waxoogaa maalin TV-ga ka yara jeediyey. Adiga Mubaarak la socotaa maan malayna badda cas, badda cas hadalkiisi ma degeysan. Informationka la wada bixinaya waa noocaas ay yihiin. Marka ninka markaa wuxuu meeshaa ka rabi waayaa, meesha waynu dacaadeeyaa. Marka meeshaas waa lagu kalsooyey, waana laga taxadiray, ceebina ka iman mayso. Intii hadhay imankana imanka laynoo wadaa, laynoo dhammaynayo. Waxaa timid projectka kale ee aad tidhi artificial fishing projectka ah aad i weydiisay, soo maa? Kaasna lacagtiisu intaa way ka badan tahay.
600 baa tiri.
100 iyo
Iyadana waxoogaaga soo qashteen waa wada khalkhaldan yihiin. Isna waa 1,339,000.
Adaa nasixi doona adaa noo
Milyan 339.
milyan iyo
Marka muddo 24 bilooda gudahood baanu doonaynaa inaanu dad si siman dadka, cid aanu gaar ugu calaamadinayna ma jirte. Baashu waxay ka dhaxaysaa ilaa wixii bari ka xiga Maydh, Sanaag, ilaa wixii galbeed ka xiga. Dadka si siman baanu hawsha ugu simaynaa. Agaasimaha waaxduna waa nin reer Sanaaga ee hawsha qaabilsan oo waad garanaysaa waan malaynaya. Saddexaadii waan ka jawaabay, maxaa tii odaygana waan ku daray. Waxa kaloo aa ka hadasheen, allahuma salli cala sayidina Maxamed, mashruuca miyaanan ka jaari saarin mashruucii halkii Wajaale yaan ku celiyaa? Kii kale muxuu ahaa? Waan ka jawaabay. U gudba haddaba wixii cusbaa.
Xoolaha la dhoofiyey sanadkii hore 1,356,000 baa ku qoran. Dhammaantood ma xoolo Somaliland ku dhaqan bay haayeen mise xoolo Etoobiya oo kale dadkeenu kasoo iibsadeen oo ay sii iibiyeen baa jirta?
Xoolaha Soomaaliya xuduud male. Aduu baa xad kale. Baasaboorna ma leh. Xoolihii way baxaan.
Waan gartay.
Gobolka Awdal way ka baxaan, gobolka Madaxshe way ka baxaan, Togdheer way ka baxaan, Sool Sanaag way baxaan oo waxay u baxaan ama Soomaaliya ama Etoobiya, waanay soo noqdaan. Marka xuduud xooluhu ma leh. Sharciga beriga Ingiriisku dhigana waxay xuduudda ugu qaban East Africa. East Africa way iskaga tallaabaa. Marka dekedeena waxay u furan tahay, run markaan kuu sheego, xoolaha Soomaaliyeed.
Okay, kasakow abaaraha, waa maxay khatarta ugu weyn ee xoolahaynu face garaynayaan ama wajahayaan marka abaaraha laga yimaado? Maxaad odhan kartaa khatartee?
Khatarta labaad dee waxa weeye abaara haddii la helo biyo iyo baad, waxa saddexaad waa caafimaad.
Marka caafimaadka imika ma ku filan tihiin inaad xoolaha Somaliland ka fargaraysaan?
Caafimaadka imaka iyadoo weliba aan ugu mahadhayno oo muddo dheer in hay'adda FAO-na nagala shaqaynaysay, waa lagu filan yahay. Laakiin mar walba dee xooluhu waxyaabaha caawiya waxaa ka mid ah wasaaradda xanaanada xoolaha dhinac ka caawiya. Dee xooluhu ariga waa dabar go'aya oo nin walba 10 neef kusoo hadhaya. Marka dhinacii shaqada waa ka hawl yaraysatay, laakiin dhinacii baahida way baaba'day. Marka laakiin imaka ilaa imaka intaan wasaaradda joogay nagumay dhicin dawowaa aan dawo u weyno ama miisaaniyaddeena waxaan ka helno ama hay'adaha waxaa nagaga caawiyaan iyo dhakhtar dee aan ugu weyno ama shaybaar aan ugu weyno, nagumay dhicin weli.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa, waa maxay khatarta ugu weyn ee kalluunkeenu wajahaya badaheena ku jira? Ma sun lagu daadiyaa? Ma kalluumaysad sharci darro aba? Muxuu yahay?
Kalluunkeena ma qabo in wax khatar ah iyagaa soo codsada.
Iyaga soo codsaday. Marka haddii heshiiska lala galo.
Heshiiska lagula galaa noocay doonayaan iyo aagay doonayaan.
Iyagay doonayaan. Hadhowta waad ka jeegaraysaan, soo maaha, nooca kalluunkay soo qabteen?
Aag walba markabka marka heshiiskii waad gelaysaa, markabka doontii kalluumaysigana marka badda dad baa raacaya, ciidan iyo dad kale la kale wada raacaya oo la ogyahay waxay kalluumaysanayaan. Marka dambe ee ay waxa qaadanayaan, khasab way inay ka yimaadeen ama Zaylac ama Berbera ama meel ay yimaadaan, wixii la miisaamaa, laga cashuuraa. Haddii wax qalada oo aan loo dirin qaataan, markaasaa lagu noqonaya oo xitaa dadku la socdaa waa la fatishaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay wasiir, soo ajiibka aad soo ajiibtay inaad noo timaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa adiga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha kalluumaysiga iyo agaasimayaasha kale iyo howlwadeennada kale ee wasaaradda. Haddii aan hore ka abbaaro su'aalahayga, laba qaybood baan u qaybinaynaa su'aalahayga: su'aalo ku saabsan xoolaha iyo su'aalo ku saabsan kalluumaysiga. Dabcan su'aalaha badankoogii dawadii iyo hawsha lagu weydiiyey, su'aal baan jecelahay xog aadna siisay inaan su'aal kaa weydiiyo.
Waxaad noo sheegtay in 6820 neef aad sanadkii hore u qaybiseen dadka xooluhu ka baxeen. Waana policy runtii sida aad warbixinta ku dartay ka wasaarad ahaan idinku aad khasabteen ood riixdeen, oo lagaba yaabaa ciddii wax bixinaysa inay si kale ama kaasha bixiyeen ama qaab kale waxa u siiyeen dadkaa soo barakacay ay si kale doorbidayeen. Waxaan ognahay abaaraha soo noqnoqdaa inay taariikh fog oo deegaankan Somaliland iyo deegaanada kale inagu hareeraysan wax iska cyclical ah oo soo noqda, dhowrkii sannadoodba soo noqda. Haddana waxa u dheer taariikhaha hore ee la yaqaanay in dadkina bateen, dadkii waddanka ku noolaa, xoolihiina la bateen sidoo kale. Waxaa sidoo kale la ogyahay in isbeddelka cimiladu abaarihii soo muxuu ahaa dee waqti frequency-googii iyo soo noqnoqoshadoodii dedejiyey. Waxaa kaloo ognahay in deegaankii xaaluf ku dhacay oo dhuxulaysi badan iyo overgrazing badani dhacay. Su-aasha aan jecelahay waxa weeyaan, waqti xaadirkan waxaan ku jirnaa abaar taagan, sanadkii horena abaarun baa jirto, annagoo xildhibaanaa biyo dhaamiska ku jirnay. Su-aasha aan jecelahay ka wasaarad ahaan in aan idin weydiiyo waxa ay tahay, xigmadda ka dambaysa maxay tahay tiyo sanad walba deegaankii Somaliland cidhiidhiga intaa leegna saaran yahay, sanad walba abaaro soo noqnoqdaan oo xoolo dhimanayaan, in intaad xoolo soo iibisaan aad qaybisaan miyaanay khasaare un maan la odhan karin? Waa khasaare in xoolo inta lacag lagu bixiyo haddana sanadka dambe intii labalaab tobannaan kun boqolaal kun oo xoolo ahi dhintaan. Policy-gaasi ma u baahan tahay xoolaha lagu qaybinaya dib u eegis iyo ka fikirid? Su-aal weeyaan taasi.
Kordhay ee 40 milyan ee dheeraadka cagacagaynaya waxa inaga hayaa waa xoolaha. Ummad ahaanna ama industry ama beero ama wax kaloo aynu dadkii ugu bedelo noloshii maynu samayn. Dariiqadaas waa dariiqada qura. Dadkii waa reer baadiye, hadday soo wada galaan wada tuulooyinka magaaladan, haddee wax shaqaa looma hayo. Meesha qurahee dadka kaa hayn kartaa maanta ee nolosheennii horena ahayd, sida aad u sheegteen, xoolaheen waa lafdhabarka dhaqaalaheena aynu haysano. Soomaali iyo Somalilandba ay ku horumartay ama ku nooshay waa xoolo. Wax kale oo aynu ugu bedelo oo ama warshadiyo industry ah ama settlement kale oo beeriyo wax la sameeya mar haddaanaynu helin wax ka iisisan oo dadku ku noolaadaan oo durbo ku noolaan karayaan oo reerkii caydhoobay uu dib u noqon karayo, guuri karayo, oo cambiskan ay galeen caydha ay ka tegi karayaan oo taa ahayn maynu hayno. Haddii idinku adigu dee ka xildhibaan ahaada hayso fikir ka duwan kaasoo aynu ku maalgelin karno. Gaaladii fikirkeenna waxay barbar dhigeen ama dadkiina caawinayay inay masaariif yar siiyaan bishii $60 waxaankaas. Taasuna waxay keentay saaqiidnimo iyo dadkii oo aan shaqaysanayn oo masaariifuu rajeeya. Caalamkana kumaynu arag dee ummaddan oo la masaariifo, dibad laga masaarifo. Waxay keentay dhaqankeennii ay isku xidhnaayeen qoysku, qoyskii burburo, sababtoo qoyska inta badan raggaa u shaqaynayay. Raggii waa laga duway masaariiftii oo dumarkii baa loo dhiibaa. Marka odaygii iyo islaantii waa confrontation. Waxaan u aragnay politically in la doonayo tarkiibta qoyskeena in lagu burburiyo oo qoyskii kala maarmo. Marka innaka waxaanu ku noolnay waxaa kamid ah qoyska isku xidhan, hadday caafimaad tahay iyo hadday tacliin tahay iyo hadday korin tahay ilmaha, qoyskii baa ka mas-uula. Dee cidi ma siiso dowladda caafimaad kii xamilayso siinaysaa ama tacliintiisa wada siin karto, ka bixin kartaa. Sida caalamka hore u maray ma nihin. Society-geenu saas uu dhisan yahay, qaab qoys, qaab clan basic baynu nahay, ma garanaysa? Marka inaynu ka guuro oo dee aynu dhaqaale helno oo batroolkeena iyo macdanteena markaan la soo baxno ama maskaxdeena tuujinno, sida matalan Thailand oo kale, Taiwan oo kale markaan ka nimi, waxaanu ku aragnay dad aan dee geel lahayn oo ari lahayn oo Macdan haysan oo batrool haysan oo haddana caalamka oo dhan dhaqaalihiisii kusoo shubmayo. Taasuna maskaxda xildhibaan, maskaxdaada iyo maskaxdeedun bay ka iman kartaa, maskaxoodeeda ka timi. Innakayno laynooga baahan yahay tadawur inaynu samayno. Wixii aynu aabbayaasheen iyo awowayaasheen ka helay baynu weli haynahay. Xooli baanaynu xitaa dee tadawur u samayn, aynu u dhaqaynaa sidii aabbaheen iyo hooyadeen u dhaqi jireen ee 10 awow loo dhaqi jiray ama 20 awow. Marka xoolaha laftiisa haddaynu fadhiisino oo caanaha aynu ka maaranno dibadda ka imanaya oo kalluunka dibadda inooga imanaya, inakoo baddeenu 900 kilomitir haysano bada aynu ka maaranno, isku filaanshiyaa la gaari lahaa. Marka keenii baanaynu tadawur ku samayn. Marka su-aasha waxay ku wacan tahay inaynu dhahno xoolaheena sidaynu tadawur ugu samaynaa ay dadku kaga maarmaan, kaga badbaadaan inay caydhoobaan oy kaamis soo galaan.
Aad jeclaysato inaad si goos uga jawaabto waa caadi. Xeerkan, xeerka lagu dhaqo xoolaha, xeerka xanaanada xoolaha, xeer nambar 34/2006, waa xeer waqti hore la sameeyey, dowladdii Riyaale Udub waqtigaasaa xeerkii la sameeyey. Waqtigaa dabadeed waxyaabo badan baa soo kordhay. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah maxjaro xoolaha laga dhoofiyo. Waxaa soo kordhay seerayaal iyo beero magaalooyinka agtooda ama geel lagu dhaqo, caanahooga lagu iibiyo. Sidoo kale su-aashani dhextaalba ha noqoto xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu man ka sheekaynaaye, poultryga waxa la yidhahda ama digaaguna waa wax dee iyaga laftooda wax soo saar lahoo la dhaqo, beedkooga iyo hilibkoogaba meel lagaga hadlayo iyo meel ay hoos tagaan ilaa hadda. Ha, laakiin riboodadiina kuma aragno, iminkana kumaanaan arag. Bal iyada lafteeda digaaggii xeerban su-aasha waxaan uga socdaa xeerkani maadaama oo waxyaabahaasoo dhani soo kordheen, digaaggii in la dhaqo, beera lagu sameeyo, beedkoogii hilibkoogii laga ganacsado oo si casriya loo sameeyo, xoolihii oo sidii hore ka duwan magaalooyinka meelo u dhow seerayaalyo beera loogu dhaqayo, caanahoogii hilibkoogii laga ganacsanayo ay soo kordheen, maxjaro ilaa tiraba san maqalay saddex maxjaro oo waaweyni ay waddanka ku yaallaan, waxaasoo dhan intii ay soo kordheen, xeerkanna xeerka 2006dii la sameeyey aanu waxba ka odhanayn ama wax regulation ah oo badan oo ka muuqda aanaan ku arag, miyaan la gaadhin waktigii wasaaraddu soo propose gareyn lahayd oo soo gudbin lahayd kaabis wax ka bedel xeerka, xeer 34 2016kii, tiyo waxyaabahaa soo kordhay, caqabadahaa soo kordhay, xeerka si ka fiican uga jawaabay xeerkii hore? Miyaan la joogin waqtigii xeerkaad samayn lahaydeen? Ha.
Shin baad ku magacaabantahay. Mar haddaad fahamtayba dee imika waad ku dhaqaaqi kartaa inaad kaabisa kabedel ku samaysaan. Annaga wasaarad ahaanna horta kii kalluunka imika waa wadnaa, waana keenina dhowaan. Kan mid kii kalena macaanuhu ahaa, mid caanahana waanu wadnaa oo waanu idin keenina, annagu soo curinay xeerka. Annaguna waa soo curin karnaa ka golo wasiir ahaan, idinkuna waa curin kartaan, idinku waa shaqadiinii. Kaabistii wax ka bedelkana labadeena qolba ku samayn karnaa. Marka waxay labadeena wayna saaran. Haddaad iga hor fahamtay dee ku dhaqaaqa, waan qabaana inay loopholeskaasi jiraan ya.
Waan soo israacinayaa. Sidoo kale xeerka aan ka hadlay ee xeer 34 2006dii waxa uu dhigayay board ama guddi madaxweynuhuna wasiirkuna soo jeedinayo, wasiirkuna magacaabayo, shan xubnood ka kooban. Xogta aan ka guddi ahaan baarlamaanka hayno waxa weeyaan guddidaasi sidii xeerkaa loo sameeyey dhowr iyo toban sano weli si fiican shantii xubnood looma howlgelin. Waxaa naloo sheegay laba xubnood waqtigii dowladdii hore ee Siiraanyo in laba qof oo aan si fiican u shaqayn ay wasaaradda joogaan. Ugu yaraan xeerku waanan ognahay ahmiyadda ay leeyihiin dee boardkaasi u leeyihiin xoolihii, qofka takhususka kule veterinarianka ah iyo qofka dawada xoolaha ku takhasusay iyo xubnaha kale muhiimka ah ee boardka ku jiri lahaa. Dabcan wuu soo daahay, miyaan la gaadhin waqtigii aad dedejin lahaydeenoo Adna ka wasiir ahaan ama ka wasaarad ahaan aad madaxweynaha u propose garayn lahaydeen, madaxweynuhuna board guddidaasoo magacaabi lahaa. Taasoo xanaanadii xoolaha iga dhan tahay. Aan kalluumaysiga su-aalo yaroo kooban u galo. Kolley su-aalahani kalluumaysigu, labada su-aalood ee hore policy kuma saabsanee, waa xog bay ku saabsan yihiin. Kolkaa xogta qolada technicianska laga yaabaa. Productionka kalluunka ah ee Somaliland soo saarta sanadkii inta tan ay tahay weli ma qiyaasnay. Xitaa haddaanaan number sugan hayn, wax qiyaasa ma ka haynaa inta tan ee sanadkii la soo saaro? Waa kow. Number labana, shirkadaha liisanka haysta ajaanibka ah inta tan ee sanadkii ay ka qaad ama sanadkii ugu dambeeyey inta 21-ka inta tan ee ay ka qaadeen Somaliland, xeebaha Somaliland ay ka kalluumaysteen, ma haysaan? Haddaad haysaan, ma noo sheegi kartaan? Su-aasha ugu dambaysaana waa su-aal runtii policy ku saabsan iyo siyaasadoo wasiirka aan jecelahay inuu weydiiyo. Sida aan dee ognahay, waa xeeb aada u dheer oo 850 kilomitir ah ayaan leenahay. Kalluunkana weli ugama faa'iidaysano sidii ay ahayd inaan uga faa'iidaysano. Dabcan cidna ku eedayn mayno oo waan ognahay, adiga laftaaduba waad noo sheegtay wasiir, budgetka dhan, budgetka inta ugu jirto qaybta waaxda kalluumaysiga in gebigeeduba 1 bilyan oo Somaliland shilling oo ilaa 100,000 oo dollar ah sanadkiina gebigeeduba intaa tahay waan ognahay. Caqabadaha jira ee dhaqaale ee waddankan waa ognahay, oo waxaan wax ka baxsan awooddii xukuumadda iyo awooddii qaranka de marna inaan maxaad u qaban weydeen idin idhaahno meesha ma taallo. Su-aashaan jecelahay waxa weeyaan su-aal ku saabsan xog aadna siisay ku saabsan tababar 200 oo kalluumaysato aad tababari doontaan sanadkan aan hadda ku jirnay 2022-ka. Inagoo og ahmiyadda in dad xirfad iyo tababar qaba oo badani ay jiraan, wax walba ay ka ahmiyad badan tahay, miyaanay sax ahayn in ugu yaraan dhaqaalaha yar ee koobanan hayno la isugu geeyo tababarka tirada dadka la tababarayo oo 200 laga badiyo ilaa 1000 haddii la gaadhsiin karayo, si loo helo dad tira intan ka badan oo dee kalluumaysato ah oo xirfadii garanaya oo badaha taga oo kalluun soo daba, si inta tan ee lasoo saaraya ay korodho? Waan soo gebagabeeyey su-aalahaygood, mahadsantii.
Guddida boardku way jirtaa, laakiin muddadeedii bay dhaaftay, muddadii lagu dooranayay sharciyan. Waananu ku tali jirnaa inaan shir u qabanno oo guddi cusub la doorto. Procedureki lagu dooranayo wax walbana xeer ku qoran yahay. Marka hawsha gacantan ku hayna. Waxaa timid, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, tababarka laftiisu 200 dee awooddeena dhaqaale maadaama dee aynu isla qiyaasnay inuu yar yahay ayaa keentay 200 oo qof ma yara marka tababar ay helaan, qalabkiina la siinayo, baddana la gelinayo, ma yara. Waxaanu jecel lahay imika ama aanu ku wada hadalnay, laba kambanoo waaweyn baa galay badda imika oo warshada sameeyey. Mashaariicda baddana kolle way naga caawinayaan xagga dad xirfad yaqaano ajnabina way keenayaan, dadkeenna way kaxaynayaan, way tababarayaan, halkaana waxba inooga soo kordhaya. Waanu ka ballanay inay ayaguna dadka, maadaama labor shaqaalaheenu ka jaban yahay kii dibadda, dadkeenna tababaraan. Waanu ku ballansannahay. Shirkadaha hawlgalana inay ka maarmaan ajnabiga oo dadka soo gacan qabtaan dadkeenna ayaanu qorshaheeda wadnay. Wixii technical ka wad.
Labada meelood xaggee laga furaya labada warshadood?
Berbera labadaba.
Bismillah الرحمن الرحيم.
Bari waa ku bannaan yahay.
Labada su-aalaan ka jawaab.
Labada su-aalood ah tirada kalluunka muwaadiniintu soo qabto sanadkii iyo xogteeda haddii la hayo, iyo kale ajaanibku kalluunka baddeena ka qabto, waanu haynaa iyagoo figures 5 sano ugu dambeysayba annagoo ku base gareynay National Development Plan waanu haynaa. Muwaadiniinteenu saddexdii sanadkii ugu dambeysay 8,500 oo tan 500 oo tan baa ka soo baxay, kaasoo 99% weliba locally consumption oo dalka gudihiisa loo isticmaalo. Ka ajaanibkahay wuu yaryahay. Waxaa jirta xiliyo hore oo ama maraakiib ama doonyo shisheeye badda xoog soo geli jireen oo kontaroolka baddeena iyo awooddeena yareed ama dee ogolaanshaha la siin jiray, laakiin xog aanu sameynay 2019 markii dowladda cusub ay dowladdu ay dhalatay, dowladdu 2018 iyo 19 si temporary waxay u joojisay ruqsadihii shisheeye si badda u nasato. Intii aanu furnayna laftigoodii tacriif baa dowladdu, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo maaliyaddu waxay soo wada saareen qiime tacriifa oo lagu iibinayo kalluunka dalka, sida xoolaha neef walba sarartiisa iyo nooca xoolaha loogu iibiyo, maadaama kalluunkiina badda kula nool yahay qaybo kala duwan oo inta badan saddex loo qaybiyo. Waxaa iyadana loo sameeyey tacriif uu gaaro ay u kala qaalisan yihiin sida muhiimka u yihiin ama kalluunka deegaanka ah. Tusaale ahaan, iyadana marka laisku daro sanadka ugu dambeeyey 162 tan ayaa maraakiibta shisheeye iyo 270 tan oo dunyaha Yemeniinta, intaasaa 330 si legal oo waa la cashuuraa. Waxaa laga helayaa buugga cashuuraha berigana, waa laga helayaa ka sarkaalka goobaha. Saddex goobood baan u xadidnay inta badan in doonyahaas yimaadaan. Saddexdaa goobood wixii aan ruqsadda kasoo bixin inta badan ee badda lagu qabtaa, iyadoo si joogtaa badda aanu kormeer ciidamada u baxaan, annagoo marka qaar aan raacno. Marka iyagana wadartoodu waa 332 tan ayaa marka Yemani la isku daro iyo shirkada siinay noqonayaan. De waxaa wixii kale taad.
Su'aalo degdeg oo intan ka dhalatay, raalli ahaada. Caafimaad qabka coral reef maxaad war naga siin kartaa? Sidoo kale waxaan hore u maqli jirnay waqtiyo hore shirkadaha ajaanibka la siiyey laysanku inay dhaawac gaadhsiiyeen coral reefka iyagoo techniques la mamnuucay oo kalluumaysiga ah isticmaalaya. Balka maxaad naga siin kartaa wax xog arrimahaas?
Waxaanu kaa siin karanaa, taas waa ta keentay in 2 sano isku xiga ban aanu saarno badda, kabacdi markaan ogaanay dhaawaca soo gaaray meelaha kalluunka ku tarmo ee coral reef ka mid yahay. Sidoo kale xeerka kalluumaysiga ee hadda amendment aanu ku wadno ee laakiin weli dhaqangalka active-ka ah, waxaa ku yaalla waxyaabaha reeban baa jira oo ka mid yahay trawler ama jiriifku waa mamnuuc. Kalluunka ama weelka shisheeye ee xooggan ee qalabkaa wataa 12 cabirka badda ah ma soo dhaafi karo, gudaha ma soo geli karo. Waa sababta ciidanka iyo shaqaalaha wasaaradda loo saaro inay ku ilaaliyaan 12 nautical mile inaanu gudaha soo gelin. Marka wuu jiray xilliga aanu xogta aan la dhaawac inuu yimi oo sababta loo joojiyey. Kabacdi tiim kale khubaraa baanu diray oo saraakiisha wasaaradda ka mid tahay. Marka haddeerna sanadkii waxaanu bixinaa afar ruqso, wax ka badan sida wasiirka wasaaraddu jaangooyey badda laguma soo dayn karo, iyadoo saa loo ilaalinayo si ay u nastaan meelaha kalluunka ku tarmo ee ku dhalo iyadana.
Rukhsadaha la siiyo kalluumaysatadeenna ma isdiiwaan geliyaan oo rukhsado ma soo dalbadaan inta badan markay kalluumaysanayaan, mise qaar ba iska kalluumaysta oo aan ka warhayn inay u baahan yihiin rukhsad markay dee suuqyadan caadiga ku iibinayaan?
Waata wadaniga midna waa wadaag baa la dhahaa oo shisheeye iyo muwaadin, midna waa ajaanib. Mid walba tacriif gaara ayaa u qeexan oo cashuuraha berigu haysaa. Annagoo qabana lacagtii cashuuraha lagu qabtaa. Ma jirto weel ha ahaado local ama ha ahaado ajaanibi bilaa ruqsada ama aan diiwaan gashayn ma jiro. Ruqsadaha qaarna kuwa loo kala agaasimaha guud baa saxeexaa. Calendar year bay ku base garaysanta January to December. Haddii 31-ka December la siiyo, 1st January waa ka dhacsanta, waa inuu tiisado. Ta kalena wasiirka saxeexa ajaanibka, iyaduna waa calendarly based iyaduna. Marka dee waxaa wixii aan ruqsad haysana badda ku jira waxay loola mid yihiin kalluunka sharci darrada. Marka sanadku dhammaadana dee ciidanka baddaanba qaybtooda ilaalada baan ogolaan bayna dhaafto shirkad aan ama doonaan sidan ruqsadii iyo faalin.
Dhisan ee aada xoolaha iyo dawooyinkoodii waxaa u dhisteen 47, ha 47 kaas ma idiin qorshaysayn in ay dee dayactirkooda iyo shaqaalahooda iyo wixii ku bixi lahaa inaad ka heshaan ama wax soo saarka wasaaradda ama miisaaniyadaha dambe? Waayo waxaa ugu muhiimsan baan malanayaa marka dhismooyin fara badan ama shaqaalo fara badan la hirgeliyo, sida iminka wasaaraddu ka muuqata inay xarumo fara badan dhisay, in mashaariic fara badan la fuliyey, inay mashaariicdaasu sii socdaan oo ay dee wasaaraddu ama iyadu qorsho ay haysato ay ku maalgeliso, ama in la helo qorshe kale oo xagga miisaaniyadda lagu maalgeliyo.
Ilaa imaka meelaha aanu furnay, meel walba sidii aan warbixintii hore ku bixiyey, shaqaalaheedii iyo wixii looga baahnaa caafimaadka xoolaha waanu geynay. Dhakhaatiirtana waa dhakhaatiir ku filanna waynu haynaa. Dee jaamacadeena imika soo saara, dhowr jaamacadood bay ka soo baxaan. Waa iska way jiraan wax limited oo xagga payrollka iyo meelaha dhib naga haysataa, laakiin meel aan imika loo helin dadka ma jiro. Waxyaabaha ku xanibay waxaa ka mid ah, matalan, qofka dhakhtarka ah mushaharkiisu qaata wuu yaryahay, marka meelaan gobolkiisa ahayn ma geen kartid, ama waa inuu xarunta joogaa, ama waa inuu xarunta joogaa. Xaggii lacagtaad u baydhe, waa bacmushtari ninkan. Allahuma salli ala Muhammad. Ama waa inuu xarunta joogaa, ama waa inuu gobol uu dee uu ku tiirsanaado gobolkiisii joogaa. Marka dhibtan haysta inta badan waxa weeyaan, markaad degmo samayso, xarun u samayso, waa inaad dhakhtar isla degmadaasa raadisaa oo active oo dee shaqaynaya. Kii kale wuxuu ku odhanaya dee wax yar iguma filaan qaadanaya aniga xaaskii wixii. In dhibaatooyinka noocaasi way jiraan, laakiin ilaa imaka dardarta aanu bilownay dambe way noo shaqaysay. Waxaanaanu ku tala jiraa ugu yaraan ama degmooyinka dhiida iyo siida ha noqdeen yaryar, ama degmooyinka hore waaweynaa iyo gobollada ha noqdeen, in meel wal oo dee meel wal oo at least xoolo ku dhaqan yihiin oo area wal oo xoolo ku dhaqan yihiinba in laga helo xarun caafimaad. Oo waxyaabaha kale nima kordhinay waxaa ka mid ah, awal dawooyinku waxay ooli jireen xarunta Hargeysa. Marar baa la qaybin jiray oo lixda gobol waaweyn loo kala diri jiray iyo degmooyinka. Iminka waxaanu samaynay inaanu joogtayno goob wal oo caafimaad baa in dawadiina laga helo, oo dhakhtar iska joogin aanu odhanin xoolo bukaa jiro oo waxaan ku daweeyaan waaya. Ilaahay naguma keenay xanuuno dee aan kheyr caadi hadday soo baxaan ayuunbay kheyr iman kartaa. Laakiin sanadkan inaga tegey waxaanu isku daynay inay cid walba dawadeeda haysato, store aan u samaysano ama farmasi qof shaqaalaha u samayno, store keeper qaabka ay ku baxaysay dawadu la helo. Marka dawadu ku baxday qaabkii sida xisaab celintoo kale ayaan dawadana xisaab celin u samaysanay, tii hore la ogaado meesha ku baxday, ta dambana la diro, la joogteeyo, oo aanay baahi ka soo yeedhay gobolka ama degmada dawada ku tegine, dawo loogu talagalay marka horeba ay taalo, shaqaaluhuna joogo, kormeer joogtaana waanu u samaynay, oo haddaanu bilo ahayn ugu yaraan saddexdii biloodba mara. Marka waxaan is leenahay si fiican ayay u dardargeliseen, laakiin dee awooddaynay ku xidhantahay oo limit garaynaysa wax walba.
Laba su'aalood, wasiir, waxaan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo su'aalahayga laba su'aaloodoo kookooban. Waxaan ognahay shacabka ama gobollada Somaliland had iyo jeer waxay ka cawdaan in mashaariicda aan si saxa loogu qaybin oo loo kala badiyo. Haddaba si ay taasi uga baxda meesha, bal maanta waxaad inoo sheegtaa annaga iyo shacabkeena daawanayaba qaabka aad ugu qaybisaan mashaariicda gobollada iyo nidaamka aad isticmaashaan ama category-ga aad u isticmaashaan. Taasi waa su'aal gobollada weeyaan. Haddii ay timaado degmooyinka, meelaynta ama goobaynta mashaariicda maxaad ku salaysaan? Mar aan israacsado, mudane wasiir, ma leedihiin xafiis dabagal iyo qiimeyn mashaariicda hay'aduhu bixiyaan ama hay'aduhu wadaan? Hadduu jiro manala, hadduuse jiro ma nala wadaagi kartaan qiimeyn iyo warbixin la xidhiidha mashaariicay hay'aduhu fuliyeen?
Okay. Aan googoosanne halkan dhexe baa kale noo soo dhigo oo isku dhownayo. Kii koobaad aan ka jawaabna horta.
Ii qabo.
Kow ku noqo. Way ku duuban tahay, adigu ku noqo, mar labaad duubi mayside. Sidee u qaybisaa baa tiri? Gobolladu way cawdaan, gobolladuna way cawdaan, waa runtaa.
Saan u caddeeyay.
Gobolladu way cawdaan. Waxay ka cawdaan had iyo goor ma aha xanaanada xoolaha qura sida loo qaybiye, dalkaba waxqabadkiisa sida loo qaybiyo.
Waxaana laga cawdaa in loo badiyo saddexda gobol ee galbeed ee adigu aad ka soo jeedo. Kowdhe, annagu xanaano xoolo ahaan, maadaama waxaanu xukumaynaa aanay dad ahayn, dadka loo kala badiyaaye, xoolahaan ku baysgaraynaa qaybta sida loo kala xoolo badan yahay. Matalan aniga number one waxa ay ah gobolka Togdheer oo xoolaha ugu badan, Sool iyo Sanaag baa ku xigtay iyo Awdal. Soo garan maysa. Goobaha aanu ka shaqaynana waxay u badan yihiin goob walba xooluhu say u badan yihiin, meeshay ku badan yihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shaqaalaha goobaha aan caafimaad ka samaynay, ku talagalkayagu waxa weeye, sidaan sheegay een warbixintayda hore ku sheegay een markii imika ku celiyey, in goob walba xoolo joogaan, goob walba xoolo joogaan, caafimaad xoolo dhakhaatiir laga heliyo dawo, inaanu helno teams wareegayaa jira oo socda. Waxaa kaloo imika noo qorshaysan oo hay'adda Save Children noogu ballan qaaday ambalansyo saddexa, inkastoo waqtigii dib uga dhacday, oo mobile ah oo caafimaadka xoolaha ah, sida ambalansyada dadka oo kale, oo aanu u qaybino gobollada, oo ayaguna emergency caseka ama had iyo goor meeshii laga soo qayliyo taga, ama dee lixda gobol loo qaybiyo oo laba laba matalan aan isu raacino baan noo qorshaysan. Marka annaga xilkana saarina waxa weeye, xooluhu waa noo siman yihiin, kalluunkuna wuu noo siman yahay. Waxyaabaha saddex gobol baa xeebalaho, saddex gobol waa noo siman yihiin. Laakiin arrintaa ah in wax la kala bursanayo, Somaliland way ka jiraan.
Wasaaraddeenu ma sheegin.
Ya, wasaaradda Somaliland bay ka mid tahay.
Wasaaraddeenu ma Wasaaraddu baa u cadayn
Taayadaa ugu dhow dhow, maadaama xoolihii ay tahay, nin walbana telefoon noo soo dirayo leeyahay xoolihii ama way iga bukaan ama waxaasan u baahna. Qodobkaas waa kaa. Maxaa ku xigay?
Waxaa ku jira goobaha.
Gooba way dee waan israaciyey, waan israaciyey.
Taas bay hoos taas bay hoos Waxaa ku su-aasha saddexaad la socotay waxay ahayd ma leedihin xafiis dabagal oo dabagala mashaariicda iyadu wadaan?
Ha, monitoring evaluation waan leenahay. Xafiis walba focal point baanu u leenahay. Annakii hay'addan wada shaqaynaynaa, report joogtaana waanu helaayo, dee cid baaba noo dul joogta. Kuwa monitoring evaluationkuna way jiraan oo hadda way fadhiyaan qaarkood halkan.
Okay.
Ma soconayo. Qoladiinan golahaynan cusubna ama dadweynaha wixii dee aqoon laha noqoto ama xukuumadda, dhaliil baa jirta in wada shaqayntiina adag tahay. Buuggan yar baan wax ku qorqorano oo heshiis lagu yahay inaynu ku shaqayno. Waa kan halkan ku fadhiyo, idinkuna halkan ku fadhidaan, anna halkan ku imid. Qodobkan culayskaa saarteene aad uga shaqaysaan waa paragraph ka mida article 53, laakiin xilka idin saaran intaa uu ka weyn yahay. Annagu xaggaa diiradda markaan idinkaga soo eegayno, waxaanu nidhaahnaa golaha wakiilada oo weliba dhalinyaro u badan, khibradduna ku yar tahay, waxay ku soo galeen golaha laba shay: cadaadis xukuumad baa la cadaadiyaa iyo inay ku mashquulaan miisaaniyadda iyo mashaariicda wasaaradaha ugu jira miisaaniyadda, oo ay kaga mashquulaan. Magaciinu waxa weeye xeer dejin, xeerkuna waa kan lagu kala soconayo. Xeerar fara badan oo qabyo ah oo dalku u baahan yahay baa jira, qaaran laba curin baa jira, qaar sida imikaba aynu sheegaynay xeerkii aad ii sheegtay ee xeerka xoolaha, caafimaadka xoolaha, oo u baahan in kaabisi wax ka bedel lagu sameeyaa jira. Marka inta taa u fakiri lahaydeen, fikirkiinu inta badan inuu qaato xagga xukuumadda eegmadeeda iyo dano ama gobol ama shakhsi oo ku baysgaraysan dhaqaale. Dabeedna taasoo ay keentay golihii fulinta oo u xil saarnaa dee fulinta howlmaalmeedka qaranka inaad shaqadii isku yara haysatan in la moodo. Marka miyaanay habboonayn inaad ka dhigataan Wax basiida matalan in aa wasiiru yeedhaan oo ku mashquushaan ama mashaariicda ama howlo hayo, matalan xukuumaddu way ismiisaamaysaa. Waxaa jira madaxweyne ku magacaabay, waxaa jira guddiyo aad ku jirto oo sectorkaad ka tirsantahay wax soo saarka, waxaa jirta auditkii oo 6dii bilood ama 5tii bilood ama sanadkii markuu gelaya oo aad iska eegeyso, oo dee dowladdu way nidaam badan, nidaamkeedu wuu iska dhisan yahay. Qaabka auditka haddaa u shaqaysaan, u mashquushaan, kana mashquushaan xilkii laydiin doortay qaranka. Markaan waxaan ku talin lahaa, taladaan soo jeedinaya, kow, inkastoo nin walba gobolka yimi, si aynu u gaadhno higsiga qarannimo aynu doonayno, isku daya inaynu ismiisaano oo wixii dhaliilahee qarannimadu leedahayna meesha ka saaro, wixii iskaashi u baahan ilaa heer ictiraaf ilaa heer hawl socodsiinna aan la iska kaashado. Fiilgareeya inaad tihiin xildhibaanadii qaranka oo golaha wasiiradana xildhibaanadoodii tihiin, wasiirkuna wasiirkaagii yahay, shaqada la hayeen shaqadaadii tahay. Culayska inta badan saara maxaa horumar ah ama qabiyo idinka ah, matalan waxyaabaha ku faanaan golihii hore ee idinka tegey ama golihii kasii horreeyey, nin baan ka soo qaaday anigu gaarsiiyey shuruucda dalka. Intaasoo xeer baan baas garaynay, intaasoo xeer baan amar garaynay. Inkastoo xeerarkii golihii ugu dambeeyey dee qaar la isku haysto carqalad yihiin oo dana siyaasadeed iyo dana laga samaynayo meelaha haddii qaranka laga dabrana aanu qaranku shaqaynin. Marka waxaan odhan lahaa, bal anaku xaggayga waa iswaansano, waxaanu jecelnahay inaan wada shaqeyne, idinkuna iswaansadoo. Guddoomiyihina waa la hadlay anugu, waxaan ku yidhi maadaama oday dee dowladda hore ka soo shaqeeyay aan tana jooga, sida mashaakilka dalkuba dadkuba markuu dhaco aanu ugu gurmano ee dee isu soo jiidno ama dadka istira ama dadka isqabta. Haddaynu bayskeena ina ku dhisi kari weyno saddexdeennii gole oo lagu midoobi kari waayo qaranka in la jiheeyo iyo shacabka iyo dadka aynu ka wakiilka nahay, waayo dare anigu tayda waan wadayaa. Waxaa jira iminka laba guddoon la saaray oo guddoonkiina iyo xagga iyaga ah oo hawshaa inay jiciyaan ahayd. Waxaa laga yaabaa idinku information kaanidin lahayn. Waxay ahayd intaa inaanu sugno annagu golaha wasiiradu oo aynu yeedhmo ku imanin, laakiin sida aan dee marka dee adiga wax kuu qancin kari waayo, cid kalena oo ajnabina waxba kuma qancin karo ama dadka shicibka ah. Qayb bay iga ahayd aniga hor fadhiisiga inaan soo hor fadhiistay. Tan waa shaqadaydii, diyaar baanan u ahay wixii laga weydiinayo iyo wixii laga kordhinayo. Waxa aad iga weydiinaysaana waa inuu noqdaa toosin, dhaliil maaha, waa toosin. Dhaliisha toosintii waxbay ku taraysaa. Wararkaa wasaaraddu way ka jecsantahay, toosi baan u qaadanayaa meeshii laygu qabto. Ku xumayn hadday noqotona iska celin baa imanayso, taasna isfeedhe. Marka sidaasaynu midho ku dhalinaynaa, ma ogtahay? Marka mucaad iyo maxaafidba waxyaabaha qaarkood in laga midoobo sidaynu waxaynu nahay qaran dee aan taabagal ahayn oo la ictiraafsanayn oo dhaqaalihiisa ku fillayn oo meelaha qaarkood baan u baahnayn in xitaa la iska farageliyo ama goldolooyinka qaar ku wiiqaya oo qarannimadaada wiiqaya ama cadowgaaga dee ishaaro siinaya xun oo kaaga faa'iidaysto, ama dadka aynu isu qurxinayna aynu leenahayba hana la ictiraafo, qaran taabagalana ay ku yidhahaan dee baarlamaankaaga waxaan sheegaye, xukuumaddaadiba waa sidan, baarlamaankaaga waa sidan. Dabeedna bar horta waxaa soo hagaajista oo homework dambe laynoo celiyo. Ya timaa qaar barba meel baa lagu xiiraamay Soomaalida tiraa. Bal idinkuna kolley intiinan malaa guddidiinan guddi roon roon baa tihiin oo kuwii qoladii dhalinyarada aad u qayrin jirtay idinkuma jirtee. Waxaa yeeshaa iswaansada.
Taladaada diidi mayno, laakiin waxa weeye nidaamka dowladnimada aynu qaadanay ayaa ah inaanu idin yeedhno aanu wax idin weydiino. Haddii aad iska tidhaahdaan inamadani waa si kale u fekerayaan oo hawl kale wataan, horta nin waliba waa nin mas-uula oo doorasho soo galay oo lasoo doortay. Nin aan garanaynin kuma jiro xildhibaanada wixii loo soo doortay waxay yihiin. Idinkuna waxaan u malaynayaa inaad dee nidaamkii hore ee waxaa la isla fahmi laayahay, idina golayaal aad daashateen oo aad iska maamulataan baa soo hesheen.
Golayaasha iminkuna waa golayaal diyaara oo habaysan, doonayana inay xisaabtan idinla galaan. Marka waxaan isla fahmi laanahay, 4 sannadood oo xukuumaddu fadhiday waxaa joogay golayaal wakhtigoodii muddo dhaaf ahaayeen, isla xisaabtan wasiirada ah ayaan hore u dhicin. Marka waxa surprise idinku noqotay amaad la yaabteen xildhibaanadan iminka idin weydiinayo, waxaa isweydiiseen ma war raggani maxay ahaayeen iminka wax dadka wax weydiinaya? Waayo wasiirada badankoodu dee raggaan lala xisaabtamin baa ahayn 4-tii sannadood aan cidi u yeedhin. Adugu waxa laga yaabaa xukuumad hore inaad soo ahayd oo xukuumadda hore dee golayaasha u yeedhi jireen, laakiin qolahaadan ugu badan ee dee wasiiradan iminka aad leedahay waxbay go'aansadeen inaana idiin iman. Horta wasiiro
Qaab lagu la helo iminka aniga
aan ku dhameeyo wasiir, in yar aan ku dhameeye.
Waxyaabaha wasiirada lagu yidhi waxaa ka mid ah xaggee soo dhow bay inamadu keenayaan halkan ay dadku wax ku weydiinayaan iyo wariyaasha soo garanaysa. Taasna haddaan doonayda shir jiraad inaan qabto, anaa ugu wariyaasha u yeedho.
Wasiir, annagu Ha, annagu waxaan nahay horta, annagu waxaan nahay xildhibaanada.
Anigu xildhibaanada warramaya.
Dee waxaan ugu yeedhnaa un halkan, miidiyana uguma yeedhno xog waraysiga. Marka dambe ee xaaladdu xumaatay dee la isfahmi waayo, dee miidiya wuu iska imanayaa, laakiin annagu halkan waxaan ugu yeedhnaa wasiirada inaan marka wasiirada inta badan annaga aan u yeedhna horta way noo yimaadeen. Wasiirkii inoogu yaraa dhagaadkaabaad ahayd adugu. Marka iminkana waxa weeye annagu dee rag xun oo dee shaqadooda kasoo bixi waayay mayne, waa shaqaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, diyaar baan inaan kula shaqayno. Isfahan la'aantana waxaa keenaya uun anigu sidaan u fahmay waa kala maqnaanshaha muddada badan ee wasiirada qaarkood ay fadhiyeen, inaan dee aanay jirin gole wakiilo oo la xisaabtama. Marka taasun baa jirtay, wax weyn oo ina kala dhex yaallay ma jiraan. Annana taladaada waa qaadanaynaa, laakiin waxaad ku xisaabtantaan inaanu nahay rag doonaya inay shaqeeyaan oo dalkan iyo qarankan wax u qabtaan.
Taladeedu way dhaafsaneed guddigan.
Mayo, golahoo dhan baan ka hadlayaa. Golahoo dhan dee annagaa ka wakiilo iminka dee idinla fadhinaa. Marka golahu waa waxa weeye golo weynuhu haddii Ilahay yidhaahdo raggan waad kulmi doontaan bay ila tahay oo guddiga dabagalka hantida qaranka leedahay qoladaad kasii qaylinayso. Waxaan u malaynayaa waa ismudnaan doontaan markii waa guddi gaara weeyaan haddii Ilahay yidhaahdo. Marka salaam asalaam calaykum.
Kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.